Maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhar, dhaqanka ama cuqaal ha noqdeen ama isma ha noqdeen, aqoon-yahanka, culimada, 33-ka hore oo uu Sheekh Aadan weli sheegay.
SSC waxay mudan tahay iyo midnimada Soomaaliya.
Waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanka SSC lagu gaari karo oo keliya markay deegaankaasi helaan dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda uga mid noqda nidaamka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Runtii waa maalin aad iyo aad uga duwan oo macno kale leh. Maalmaha qaar waxaynu lahayn aynu dhulkeenna difaacanno, maalmaha qaarna waxaynu lahayn aynu, maxaa la yidhaahdaa, aynu maaragtay hawlo iyo aan isugu nimaadno, wax diyaarsanno.
Amiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan. Allaha weyn oo isugu keenkeenay baa mahad leh. Mahadeeba kadib, xubnaha ka jooga dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadday tahay guddoomiye ku-xigeen iyo hadday tahay wasiirka tunka weyne arrimaha gudaha iyo hadday tahay wasiirada kale, sanatarada, maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhar, dhaqanka ama cuqaal ha noqdeen ama isma ha noqdeen, aqoon-yahanka, culimada, 33-ka hore oo uu Sheekh Aadan weli sheegay oo runtii ahaa rag macno leh, gabdhaha, dhallinyarada, nin kastaba magaca uu meesha ku fadhiyaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ergada sharafta badan ee ballaadhan ee xoogga badan oo ka timi bariga Sanaag. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sidan ballaadhan oo aad iyo aad u miisaanka badan. Ergada Maxamuud Harti iyo wixii la halmaala waxaa laygu yidhi xalay waa 637. Waxaan u malaynayaa shirarkii lagu qabanayay waddanka erge intaa leegi meelay tagto waa meeshii ugu horraysay tani. Waxaa idin qoraysa taariikhda, ilmaadeerayaal. Qolada Dhulbahantee aad dadka uma kala taqaan, annaga xaaggaa degane oo naqaan. Reerkaa Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto. Waxaan u maleeyaa Suldaan Siciid iyo laba saddex oday oo kalaa ka maqan. Bas, raalli ahaada. Haa, yar Garaad Cabdalle, bal iyo raalli ahaada. Nimanku waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe. Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Waxaa jooga Cali Garaad, waxaa jooga reer Cawl, waxaa fadhiya reer Maxamuud Cali Shire. Horta intaa qaata, cidima maqna, suldaankaa maqan iyo dhowrday. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ergada ka timi gobolka Sanaag, gaar ahaan bari ilaa Boosaaso ilaa iyo Yubbe oo ilaa xeeb leh oo xaggan ku dhow Qardho. Waa dadka intaa dega, 30 magaalay ka yimaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Qolada Dhulbahantee badankoodu waxay isaga yaqaaneen Warsangeliya unbay iska maqlaan, aad uma yaqaanaan. Sida aad u timaadeen annagaa garanayna, lafaa dhibani ma jirto. Meeshaa waxaad u timaadeen si kaliya laaba, annana waxaannu idiin soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Ilmaadeerayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Isku duruuf baynu nahay, isku dan baynu nahay, waxaynu kala nahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa marka la yidhaahdo Gol Khaatumo waa meel halkeer oo taallaa laga dhisay oo shirkaa waxaa guddoominaya Maxamuud Cali Shire. Arrimo horta waa sidaa. Wasiirkaa wuxuu yidhi Maakhar afku ha karo. SSC Khaatumo waxaa guddoomiye ka ah Maxamuud Cali Shire, alla arxamu raaximiin, suldaankii weynaa ee caankaa ee la yaqaanay. Marka taasina waa sidaas oo sidaa marka la leeyahay hamoodina in laydinka tegey. SSC Khaatumo waa sidaa. Xilligaasay baxdeen, ma 58-dii bay ahayd mise 60-kii bay ahayd oo shirkaa Maxamuud Cali Shire guddoominaya baa magacaa lagu bixiyey. Hadda Gol Khaatumaa la yidhaahdaa, waa halakan.
Intaasaan ku dhaafayaa ergadaa ka timi bariga Sanaag. Meesha Soomaali weyn way ku dhan tahay. Dadkii Soomaalida loola jiray way fadhiyaan madasha tan. Waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga Dirtii kale, waxaa jooga beelihii Daaroodka oo dhan. Dadka qaar baa waxay moodayaan in Hartiya iyo qolada Fiqishinni qura. Meeshan waa lagu dhan yahay, Soomaaliya oo dhan baa wada joogta. Waxaan u malaynayaa inuu maamul goboleedkani noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya ku dhammayd. Taana intaa ha la ogaado. Waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubnahan ka jooga hadda madasha, dowladay waa dadaalay, idinkuna noo dadaala. Waanu dadaalay, wanaad noo dadaashaan. Sidii aanu u dadaalay hanaloo ku dadaalo. Waan dadaalay annagu. Horena waxaanu ugu goray Daraawiish. Daraawiish waxaa laga faa'iiday calankii Soomaaliya. Maantana waxaannu badbaadinay Soomaaliya in la kala gooyo. Naf iyo maal waa ku degnay, malaayin dada baa ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed wixii Soomaali raba waxaannu ka codsanaynaa sida aannu u dadaalay in naloo ku dadaalo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, iyaguna waa dadaaleen. Adeeriya sug, maxaa la soo horday? Sug, qolyaha kale laba laba daqiiqa si. Maamulka SSC Khaatumo way dadaaleen labadaas sannadood oo hadda raalli ahaada qolyihiinaa dambe, labadaas sannadood oo ku meel gaadhka ahaa. Nimankaasi 25-kii markay ka baxeen Laascaanood, waxaa dhacay 19 dagaal oo ka dambeeyey. Dadku waxaa laga yaabaa, Soomaalidu waxay moodaysaa inay ahayd maalintii 25-ka inuu dhammaaday. 19 dagaal oo dambe baa dhacay oo dhowr maalmoodoo xagga Sanaagihii ay ku jiraan. Baashu horta heerkaa waxaa lagu soo gaadhsiiyey marxalad yaab leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kastoo arrintaa door ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Saaxiibkay Cali Xoosh aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiir, Allaha ku barakeeyaan leenahay. Sanatar Timacadde aad buu u mahadsan yahay. Bidhahan waa mahadsan yahay. Wasiir Geesood, anugu aqaan xaggaasoo dubayska qoysaska ugu badan bay ka mid yihiin reer Geesoodkuyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cidka ciddii aan dhaafay way mahadsan tahay. Wakhtigii baa kooban baa la yidhi. Annagu waa dadaalaynaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba in gacanna la ku siiyo midnimada Soomaaliya, inay dowladda federaalka Soomaaliya hawshaa sidii aanu u dadaalnay ay noogu dadaasho. Waxaannu codsanaynaa magaca Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo calankaa ninkii rabaa inuu gacanna siiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, wasiirada dowladda federaalka iyo xildhibaanada, wasiirada iyo xildhibaanada SSC Khaatumo, isimada, nabadoonnada, ergooyinka kala duwan, gabdhaha, dhallinyarada, warbaahinta, ciidamada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halmaamay guddoomiyihii hore Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo. Iga raalli ahaada, hadmaan hadalkuma jireen. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb qaato madashan quruxda badan ee ku saabsan shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynahan wuxuu ku salaysan yahay masiirka shacabka deegaanka iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iga guddooma salaan diiran iyo bogaadin rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxda qaranku waxay bogaadinayaan dadaalada bulshada, waxayna taageero buuxda u hayaan dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda dowladda federaalka arrinta SSC waxay u leedahay ahmiyad weyn, shaqada socota na muhiim bay u tahay dowlad dhiska dalka, wadajirka midnimada Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah mudnaan u siinaysaa arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo xasilloonnida qaranka, kuwaasoo kale ah nabadaynta, dib u heshiisiinta, dibudhiska dowladnimo iyo mabaadi'da federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanka SSC lagu gaari karo oo keliya markay deegaankaasi helaan dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda uga mid noqda nidaamka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, maanta waxaynu halkan u joognaa in aan si rasmi ah u furno shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si loo xaqiijiyo in bulshada deegaanku hesho matalaad, maamul hufan, mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan. Waxaa xusuusin mudan in marxaladaha maamulka SSC Khaatumo uu soo maray ay ka mid tahay booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ku yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Booqashadaasi waxay horseed u noqotay in markii ugu horraysay xukuumadda federaalka ay si rasmi ah u aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, iyadoo hogaamiyaha maamulkuna uu noqday xubin rasmi ah oo ka tirsan madasha wadatashiga qaranka. Taasi waxay calaamad u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay garab istaag buuxana, lana aqoonsan yahay doorka muhiimka ah ee bulshada deegaanku ay ku leedahay siyaasadda qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta sharafta leh, deegaanada SSC waxay muddo dheer la daalaadhacayeen amni darro, adeeg xumo, isdiidooyin siyaasadeed, horumar la'aan, waxaana lagu tilmaami jiray inay yihiin dhul lagu murugsan yahay, taas oo keentay in deegaanku waayo fursadihii dowladnimada iyo horumarka. Maanta waxaan u joognaa xilli iftiin cusub uu bilaabmayo. Waxaynu nabad ku wada joognaa magaaladii Laascaanood. Waxaa muuqata dadaallo midho dhalah oo hirgalay maamulka kumeelgaarka ah ee labada sano jirsaday. Bulshada SSC waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ah in la dhiso dowlad goboleed rasmi ah, dastuur leh, una adeegaya rabitaanka shacabka.
Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo midnimada Soomaaliyaba qiimo weyn Ilaahay mahaddaas baa mahadnaqeeda Ilaah baa leh. Waxaanu halka salaamaynaa madaxda dowladda federaalka inooga timi, madaxda Khaatumo, madax dhaqameedka, ismada, cuqaasha, waxgaradka, shacabweynaha, saxaafadda, hablaha, saraakiisha, ergada gobolka Sanaag iyo cidda kaloo ergooyinka ah oo u timi Khaatumo inay la midowdo, wax ku darsato. Iyagana waa soo dhoweynana, waan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa ka bacdi, shirkanu maanta waa shir taariikhiya weeye, caalamka laga daawanayo. Saxaafadda markaad aragto, indhuhu Soomaalida iyo saxaafaddeedu waxay ku soo jeedaan shirkan maanta Laascaanood ka socda ee maanta inoo furmay bay ku soo jeedaan. Waxaynu ugu soo jeedaan SSC waxay mudan tahay iyo midnimada Soomaaliya iyo la dagaalanka kalagoynta ummadda Soomaaliyeed iyo halgankii Daraawisheed oo ay ku suntan tahay ayaa ummadda Soomaaliyeed maanta indhahooda ku soo jeedaan. Wixii Soomaali jecel midnimadeeda iyo qarannimadeedana waxay la tahay waa u hambalyaynayaan. Waxaan leenahay marka ugu horraysa, shirkeenna kii guulaystay Ilaha ka dhigo. Wakhtigoo kooban waxaa weeye, madaxda meesha fadhida ma wada tilmaami karo. Waxaan leenahay Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalkana waxaan leenahay iyagana Ilaahay guul ha siiyo hawsha ay wadaan ee dowladda Soomaaliya federaal hadday tahay iyo maamul goboleedka SSC hadday tahayna, mid walba Ilaahay ku guuleeyo. Waanu ku garab taagannahay, waanu mahadnaqaynaa haddaanu nahay shacabka reer SSC hawsha ay noo qabteen iyo isgarabtaagga maanta ay noogu soo gurmadeenna. Waxaan leenahay guulaystaan, leenahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maalin aad u weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aniga igu leh dareen gaara ii leh, waa maalin bulshada halkan fadhidaa wixii ay soo martay iyo sacrificeka ay soo suubisay miraheedii la guranayo. Waxaan rabaa Wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo. War wasiirow, maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaanu isku darsanaynaaye. Haa, waxbaanu isku darsanaynaaye, intaana afkaagu ha noo karo haddaadan wax kale noo awoodin. Ha noo arag dad barakacayaalaho guryahoodii laga soo saaryaanaan, ha noo arag. Waxaanu nahay dad meesha u jooga inay wax la dhistaan walaalahood. Horta insaa wax loo fahmaan rabaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dhabaradayg, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay isku ixtiraam, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxaana la ka rabaa inaan isku dulqaadanno, waxaana la ka rabaa inaan isku ixtiraanno, waxaana la ka rabaa inaan wax isu sinno sidii laba walaalaa. Dowladda federaalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyaanin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaaba ay u garteen inay ummaddan degta gobolladan ee dispute-ka la saaray, ee wakhtiga aadka u dheer la dulmiyey, ee xaqoodii la duutiyey, inay intay xilka joogaan at least taariikh uga tagaan. Taariikh baa iyagana xusaysa. Hadalka ma rabo inaan badiyo cimilada awgeed iyo muddo badanoo la fadhiya, salaada soo dhow. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada meeshaan fadhida ee aan matalo. Markaan wasiirka inta dhigto, nin xildhibaanaan ahay oo bulsho ka soo jeeda oo bulsho matala. Bulshada aan matalo waxaan rabaa inaan u sheego inaynu wax isla dhisanayno oo wax isla yeelanayno walaalaheen SSC. Waxaan rabnaa ergada meesha joogta gobolladaa ka soo jeeda inay u diyaargaroobaan shaqada laga rabo inay qabtaanin ee dhammaystirka inta ka hadhay maamulka.
Bilaabidda shirka wakhti dambe la bilaabay iyo goobta oo kulayl ka jiro cimilo ahaan, labadaba waa ka cudurdaaranaynaa. Waad ogtihiin, maxaa la yidhahdaa, hawshan si maaragtay qabanqaabadeedii iyo iskudubaridkeedii cilladaha nagaga soo noqday bay ka mid tahay, waana ka cudurdaaranaynaa. Intaa haddaan taa kaga gudbo, walaalayaal, maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee Ilaahay Raxmaanka inoo suurtogeliyey, oo ah maanta maalin ka duwan maalmihii hore ee reer SSC Khaatumo ay xafladaha isugu imaan jireen. Runtii waa maalin aad iyo aad uga duwan oo macno kale leh. Maalmaha qaar waxaynu lahayn aynu dhulkeenna difaacanno, maalmaha qaarna waxaynu lahayn aynu, maxaa la yidhaahdaa, aynu maaragtay hawlo iyo aan isugu nimaadno, wax diyaarsanno. Maanta laakiin waxaan samaynaynaa maamulkeennii inaan xoojinno oo foundation adag u dhisno oo aan, maxaa la yidhaahdaa, isu nimid innaga iyo walaalaheen reer Sanaag oo aan rabno inaan midowno. Kelmadda shirka, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada reer Sanaag. Dalkiinnii baad joogtaan, dadkiinnii baad joogtaan, cidna marti uma tihiin. Maamulka iyo dhismihiisana idinka ayaa lead role iska leh oo hoggaaminaya. La'aantiinna wax qabsoomi karaa ma jiraan, mana laydinka maarmi karo. Waxa weeye cid idinkaga muhiimsan barnaamijkanna ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa in dadku ay isdejiyaan, maxaa la yidhahdaa, jabaqdana xoogaa la yareeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.